نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. In kelmaddan jecelahay inaan idhaahdo xaqiiqatan waxay iskugu soo biyo shubanaysaa intaa uu digtoorku iga horeeyey. Marka inaan si yaro buunbuuniyo mooyaane, si yaro naxnaxiyo mooyaane, wax badan oo lagu darayaa ma jirto. Sidaa uu inoo sheegay ama inoo taataabtay, alikhtilaaf waa amrun jibiliy, inay dadku iskhilaafaan oo kala aaraa ay noqdaan waa amrun tabiiciy, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu abuuray, fidraddeennay ka mid tahay. Lidalik qaala Ibn Alqayim raximah llah, Ibn Alqayim wuxuu yidhi inay dadku iskhilaafaan waa amrun kowniy, waa amrun dabiiciy. Inay dadku kala ra'yi noqdaan, ay kala wajahaati nadar ay yeeshaan, waa amrun tabiiciy. Waayo buu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dadka uu sameynayay si uma wada samaynin. Darajaat alfahm tatafaawat, sida qofku wax u fahmayo dadku way kala duwan yihiin fahmigooda. Darajaat alidraak, inuu qofku si wanaagsan wax u xalilo u arko, uu ka duwan yahay qofka kale. Xataa usluub atalaqi, fariinta siday kuu soo gaarayso amaad u qaadanaysid way ka duwan tahay qofka ku ag fadhiya. Lidaalik waxaad arkaysaa mas'ala fiqiya ama qowl ka soo wareegay ama laga soo arooriyey nebiga sala allahu calayhi wasalam oo culammadii xadiidkii qura si kale ay u kala wada fahmeen. Marka Ibnulqayim raximah llah wuxuu yihi laa ba'sa inay dadku iskhilaafaan, walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aan ku yidhi ikhtilaafkaasina laysa faqad ikhtilaaf alcaqadi, maha ikhtilaaf la odhanayo waxaa laisku khilaafay fi lmasaa'il alcaqadiya, ama caqiidadii baa laisku khilaafay, ama waa mas'ala iimaaniya iyo mas'alad kufr. Waa runtaasi, laakiin waxay soo gelaysaa abwaabo kale oo fara badan. Sidaa darteed ikhtilaafka culammadu labay u kala qaybiyeen: ikhtilaafun maxmuud wa ikhtilaafun madmuum. Ikhtilaaf la ogol yahay oo wanaagsan oo laysku khilaafi karo masaa'il kathiira, iyo ikhtilaaf xun oo la neceb yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda aada buu uga digay ikhtilaafka xun, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aan ku sheegay: wactasimuu bixabli illaahi walaa tafaraquu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: xadhiga Ilaahay ha la cuskado oo ha la wada qabsado oo ha kala baydhina oo ha iskhilaafina. Ibn Alqayim, ibn, cafwan, Atabari raximah llah markuu lahaa wactasimuu bixabli illahi walaa tafaraquu, yani kala jeexmina, ha kala baydhina. Ibn Alqayim, Ibn Abari raximah llah, Atabaraani wuxuu yidhi raximah llah fi tafsiirihi markuu hadlaya wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muru bilulfa wayanhaa can alfurqa, faina alfurqata cadaab waljamacatu najaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu amrayaa mas'alada inaynu is urursanno, wuxuu inaga reebayaa inaynu is-ikhtilaafno, waayo wada joogga iyo is-urursigu waa raxma, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala oonu jecel yahay. Kala jajabka, kala baydhka iyo ikhtilaaf alaaraa ka lagu sii kala fogaanaya madmuumkiina waa noocun min alcadaab, waa nooc min alcadaab. Waa garanaysaan Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, markii loo yimi la yidhi amiir almu'miniin Cuthmaan bin Cafaan salaaddii buu buuxiyey, wa akmala asalaa fii xaalati safar. Waxaa lagu yaqaanay nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo Abu Bakr iyo Cumar iyo xitaa Cuthmaan fii matlaci alamri, intiisii inteedii hore, taariikhdiisa inta hore, inuu marka safar la galo, weliba la tago alxaramka, inay salaada qasar la tukan jiray. Laakiin Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu isagoo ra'yi kaluu la yimi oo ah salaada ha la buuxiyo, duhurkii afar ha la tukado, casarkii afar ha la tukado, cishe afar ha la tukado. Waa lagu yaqaanaa dhalinyarada iyo dadka deg dega badan, judhiba waxay laabta u saareen Cabdullaahi bnu Mascuud. Cabdullaahi bnu Mascuud waxaa laga soo wariyey inuu marra yidhi ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, marra yidhi laa xawla walaa quwata ila billah. Allahu akbar, salaad buu u kacay, sidii Cuthmaan u tukaday ayuu u tukaday. Waxay ku yidhaahdeen osodigii ma ka naxay ama diidanaa, yani kelmad intaa u dhow ayay ku yidhaahdeen. Marka wuxuu ugu jawaabay alkhilaafu shar, ina la iskhilaafo waa shar. Nabiga sala allahu calayhi wasalam fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: ina Allaha yardaa lakum halaatha wayakrahu lakum halaatha. Ilaahay saddexna wuu idinla jeclaaday, saddexna wuu idinka reeba, wuu necbaystay. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya. Ilahay wuxuu raali ka yahay ina caabidaan oo aanan cid ku darin. Waan tactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu, oo ina xadhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qabsado oo aan laga baydhin. Halkaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu inoo sheegaya xadiiskan sala allahu calayhi wasalam fi saxiixi Muslim ku soo aroray, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inaynu kullina nactasimu bixabli illaahi jamiica walaa natafaraq. Waxayna laga reebana qiila waqaal wa katrat su'aal wa idaacati almaal. Way tidhi iyo wuu yidhi iyo xisbigaasaa sidaa yidhi iyo xisbigaasaa sidaa yidhi iyo qoladaasaa sidaa tidhi iyo qoladaasaa sidan yidhi iyo heblaaya sidan tidhi iyo hebel baan sidan yidhi. Qiila waqaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa ummaddiisa saalixiinta cibaadkiisa muula doonin, manuu la jeclaysanin baan ujeedaa. Waxaa ku xiga buu yidhi wa katrat su'aal, su'aalo fara badan oo bilaa macnaah oo laa yanfac walaa yusmi walaa yuqni min juuc, ina lasoo daba taxo mana wanaagsanaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Waxaa la yidhi nin baa u yimi Cumar bin Khadaab, markaa su'aal iftiraadiya oo laga yaabo inay dhici doonto ama dhici karto ayuu ula yimi. Cumar bin Khadaab su-aashii buu dhegaystay. Qaala awaqacat, waxaanaad ku hadlaysaa miyay dhacday? Qaala laa, may dhicin buu yidhi. Qaala dacha faidaa waqacat tajashamnaa laha. Iska daawari markaa mas'aladan, markay dhacdo ayaynu dhexda u guntana, iska daa buu yidhi, haka warwarin. Marka nebigu wuxuuna leeyahay wa katrat su'aal. Ta saddexaadna waxa weeye wa idaacat ilmaal. Haddii la iskhilaafo Waxay keenaysaa mashaakil fara badan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay, wuxuu yihi: "Wa atiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin." Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, waayo khilaafku markuu yimaado, ikhtilaaf alaaraa'i almadmuum kan aan la doonaynin, markuu yimaado maxaa dhacaya? Ina markaa tanaasuc ay isu bedesho oo cadownimo ay isu bedesho oo markaa laysu feyto oo dagaal laysku qaado ama la kala fogaado laysnaco ama masaajidada lagu kala haajiro ama xalaqaadka iyo muxaadaraadka iyo culamaa majaalis alculamaa lagu kala fogaado. Taana muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay quwadda ummaddu ay leedahay ay markaa ay daciifinayso, fatafshalu, waana fashilmaysaa. Wuxuu inagula dardaarmay Ilaahay marka: "Wasbiruu", waar isu dulqaata buu yidhi, isu dulqaata, ha laysu dulqaato, waayo qofkii kugu soo dhacdhaca ama kugu soo qaldama u dulqaado, qofkii nacasnimo kuula yimaado u dulqaado, qofkii khilaaf laa daaciya lah kuula yimaada tatafaada biqadari alimkaan, intaad kari karasid ka fogow, laakiin u dulqaado, wasbiru, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maca saabiriin. Masalada kale ee taasi uma baahna xaqiiqatan sharx fara badan ee ah alkhilaafku. Saxaabadu almaxmuudka, saxaabadu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam way iskhilaafi jireen. Nin waloo saxaabiba ra'yi buu lahaa. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam "Ashiiruu calaya" buu asxaabada ku odhan jiray, war ila taliya, war maxay idinla tahay? Wuu ka guri jiray Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, "Ashiiruu calayhi." Saxaabiga ra'yi soo jeediya walaalkii kumuu yasi jirin, kamanuu xanaaqi jirin, kumanuu doodi kulamu dagaalami jirin. Waa ogtihiin macrakat Badr, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam 70kii gaal ee lasoo qabtay mushrik min Quraysh, war maxaynu ku sameynaa buu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabada qaarba ra'yi bay la yimaadeen. Abubakar radia Allahu canhu ra'yigiisu wuxuu ahaa: waxoolo inooga qaad, inan kale inoo noqda cudud oo wax ina tara oo inaku aynu isku anfacno, waana ilmaadeeradeen, dadkana layno, aynu layno, aynu sii dayno, laga yaabaa inay u noqoto ayaga qudhooda cibrad oo faa'iido oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo hadeeyo. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu asagoo ra'yi kaa ka duwan 100% buu leeyihi. Wuxu uhi: "Yaa Rasuula Allah, raggani aynu hayno nin walba in adeerkii u dir oo u dhiib, kurta ha ka jaro." Waa laba mas'aladood oo aada u kala fog. Cabdullaahi bnu Rawaxa ra'yi buu la yimi. Aaraa'i saxaaba nebiga sala Allahu calayhi wasalam, asxaabtiisu markay iskhilaafaan, khilaaf adab leh oo ixtiraam leh oo tafaahum leh ayay isku khilaafi jireen. Yacni usluubka laisku khilaafi jiray waa usluub casriya oo xadaariya oo adabi buu lahaa. Iskumay qaylqaylin jirin, kumay kala tegi jirin, iskumay nici jirin. Xataa waxay ka gaadhay sidaynu ognahayba khilaaf ka dhex dhacay Cali radia Allahu canhu iyo Mucaawiya, waa ikhtilaaf ilaaraa, laakiin mu ahayn ikhtilaaf ahaa iyaga ikhtilaaf shaksiya mu ahayn. Waayo hadduu noqdo ikhtilaaf shaksiya wuxuu noqonaya, uu soo hoosgelaya ikhtilaaf almadmuum. Culimmadeeni waxayna bareen raximahum Allah oo aada iyo aada inagula dardaarmeen ina qofka walaalkaaya hadduu khilaaf idin dhex maro inuu khilaafkaas aanu dhaafin shafateynka, labadaa dibnood inaanu dhaafin. Waxaa la soo wariyey nin baa la dooday Imaam Shaaficiy raximah Allah, markaasaa doodii baa kululaatay. Imaam Shaaficina isaga hadafkiisu waa maxay? Isaali ila alxaq. Waxaanu odhan jiray: waxaan jeclaanayaa oo aan jecelahay walaalkayga ila doodaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa waafajiyo. Laakiin markaa ninkii la doodaya mas'ala shakhsiya laga yaabaa inuu u qaatay, wuu xanaaqay. Marka isagii baa ka hadlaya, wuxuu ihi: "Maa ra'ayta acqala min Shaaficiy", qof ka caqli badan Imaama Shaafici maan arag.
Waayo buu yidhi, waanu iskhilaafnay, mas'alad baanu ka murannay, subaxdii bay igu soo kallahay. Faqaala: yaa abaa fulaan, amaa yastaqiimu bina alamr an nakuuna ikhwaana wain ikhtalafna fi mas'ala? Wuxuu waar hebelow buu abu hebelow, miyaanay arrintu inagu filayn buu yihi, miyaanay inagu filayn inaynu walaalo noqonno xitaa haddaynu masaa'il ama mas'alad isku khilaafnay? Haddaynu mas'alo isku khilaafnay, yani ujeeddadiisu waxa weeye, war mas'alad baynu isku khilaafnay, waa mas'ala fiqiha laga yaabaa ama laga yaabaa mas'alat cilmi rijaal, waxay doonto ha noqoto, waa mas'alad baa la isku khilaafay. Amaa yastaqiimu bina alamr, alaa yastaqiimu bina alamr an nakuuna ikhwaana wain ikhtalafna fi mas'ala? War walaaltinimada innaka inoo dhaxaysa ma waxa jarxayo waxyeelaya ikhtilaaf yar oo innaka inaga dhexeeya, mas'ala fiqiyana isku khilaafnay? Waayo alukhuwatu fi lislaam acmaq wa aqwa min inay u kala kaxayso mas'alad yar oo fiqiga. Marka waxaan leeyahay, inkasta kelmaddeydii ay isku soo duuduubantay, intaa kusoo duuduubantay waqtigii laygu talagalay inaan dhowr mirirba aan ka tallaabsaday, Sheekh Shibli oo igu xigana biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waa isagu inoo kelmadaha inoo dheerayn doono aynu ka rajaynayno. Waxaynu leenahay sida culammadu haddaad isku soo duuduubo labada mabda weeye, mabda'a alikhtilaaf almaxmuud waalikhtilaaf almadmuum. Kaynu inaku doonaynaana waxa weeye ikhtilaaf almaxmuud, inaynu mas'alo iyo masaa'il isku khilaafno oo aynu ka munaaqashayno oo aynu ku doodno, hadhowna aynu wada shaahayno, wada qadayno, wada cashayno, soo ziyaarano, wada tukanno. Waayo alikhtilaafu laa yufsid alwud, inuu inaku ikhtilaafkan fi masaa'il addiin fiqiga, ila ida kana alikhtilaafu ikhtilaaf caqli oo lagu kala tegayo, taasi waa mas'alad kale. Qof Ilaahay iyo nebigiisa ka soo horjeeda oo la doodaya oo ama maagaya ama aflagaadaynaya, inaynu nidhaahno sidii Bani Israa'iil, waynu khilaafaynaa ninka ama macsida ku jira, waynu ku khilaafaynaa ra'yiga ama waynu ku khilaafaynaa mabda'a, maca dalik nuwaakilu, inaynu la cuntayno oo aynu la cabno oo aynu la fadhiisano, hada laysa min kitaabi illahi walaa fi sunnati nabiyihi sala allahu calayhi min shay, ilaa ay tahay hadafun, hadaf looga jeedo oo ah qofkan baa lasoo dhoweeyo, diintana waxaa loo sheego. Haddii marka qofka laga quusana, xadka ayaa la odhanaya, hada firaaqu bayni wa bayni wallahu subxaanahu wa tacaala.